Waxaan ka mid ahay dhalinyarada saameysa shaqa la'aanta ah, shaqaan raadinaya. Marka waxay ahayd mowqif oo shaqsiyan ay haysata dadka Soomaalida dhalinyaradan haysata.
Waxaa iiga baxay hal qodob oo ah in dhalintoo dhan horta ay wada raadinayso shaqo, shaqada loo yaqaano clean sheet ama shaatiga nadiifka ah, in qofkii ama xafiis uu ka shaqeeyo, hadduu ahaa lahaa xafiis dowladeed ama xafiis hay'adeed.
Waxaa laga hadlay nidaam loo maro sida shaqo loo raadinayo, taasoo wax weyn ka qaadanaysa shaqo raadista halkan u imaaday. Ta saddexaad, waxaan ka faa'iiday dhalinyaro badan oo dhibkan maanta maraya ama shaqo la'aanta jirto oo ila marsan, laakiin sabarsan oo diyaar u ah sidii lagu howlgeli lahaay ama dhalinyarada shaqo loogu raadi lahaay.
Wax badan baa anugu nafteedan horumarin doonaa, nafta saaxiibadeyna aan ku dhiirigelin doonaa in keliya aan shaqada dowladda loo raadinin, qofka maskaxdiisa intuu shiilo, fikiro uu soo saaro. Hadduu ahaa lahaa fikir u baahan investment, hadduu ahaa lahaa fikir u baahan power oo in ma taqaannaa la geliyo, xoog loo isticmaalo. Marka wax badan baan soo kordhin doonaa, keligey ma aha, asxaabteyda iyo anigaba waxaan jeclahay inaan wax badan kusoo kordhiyo.